Gaarigu waa gaari suuga taayirkaas waxaa lagaga dhuftay xabad sabana, ninkaasaa sabab ku dhuftay. Kadib waxa weeye waa soo kaxaynay, waa taayirka hadda. Maxaabiistu waa joogtaa, waxa weeye maxaabiistu way soo dhiibeen, qoryihiina way daadiyeen. Dhowr iyo 20 maxaabiista baabuurta saaran.
Waxa ka dhacay magaalada oo ay sameeyeen jamhadda SNM, iyagaa if iyo aakhiraba mas-uulka ah. Annagu waxaanu ixtiraamaynay xabad joojintii iyo xalkii laga raadinayey in nabadgelyo lagu soo dabaalo deegaanka, laakiin sida caadada u ah, wanaagga iyo nabaddu ma anfacdo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood oo tan iyo xalay dagaal culus uu ka socdo. Haddaba maxaa kusoo kordhay xaaladda dagaalka? Halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, guruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan rajaynaynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno magaalada Laascaanood waxay sheegayaan in duleedka magaalada Laascaanood dagaal xooggan uu weli ka socdo, kaa oo soo bilowday xalay abbaare 3dii habeennimo ama 9 saac habeennimo wixii ka dambeeyey. Saakayna dagaalka wuu sii laba qarxay. Ciidamada geesiyaasha ee jabhadda SSC ayaa u daatay xeryo ay ku sugnaayeen ciidamada SNM oo daandaansi dagaal waday tan iyo shalay gelinkii dambena waxa ay soo ridayeen madaafiic ay doonayaan dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee ku sugan Laascaanood inay ku xasuuqaan. Waxaa muuqata inaysan mahadin ciidamada Somaliland oo jab culus lagu gaarsiiyey dagaalka. Saraakiil iyo ciidamo badan ayaa laga dilay, kuwo kale waa laga qabtay, laba gaari oo nuuca dagaalka ah ayaa sidoo kale gacanta looga dhigay. Meydadka ciidamada Somaliland ayaa la warinayaa in lagu arkayo furmaha dagaalka, iyadoona Somaliland haatan ay ciidamadeeda dib u gurasho xooggan sameynayaan, maadaama goobihii ay ku sugnaayeen ay xaaladdu ku xumaatay oo ay u muuqdaan inaysan awoodin in ay sii dagaalamaan. Haddaba dhinaca gambada ayay doonayeen ayaa la yiri inay kasoo galaan magaalada, hase ahaatee ciidamada geesiyaasha ee jabhadda SSC ayaa iyagu waxa ay u dhigeen jallaafo aad u xooggan. Wararku waxay tilmaamayaan in 49 saraakiil maxbuusa laga qabtay ciidamada Somaliland. Sidoo kale hub tiro badan ayaa laga qabtay, baacsi ayaana lagu sii haya ay yidhaahdeen saraakiisha ka qaybgalaysa dagaalka. Sidoo kale wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in weli xaaladdu ay aad u culus tahay, islamarkaana haatan ciidamada jabhadda SSC ay ku hanjabeen in dagaalkan uusan istaagi doonin ilaa laga soo afjaro ciidamada SNM ee ku sugan gobolka Sool. Haddaba khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh waa uu jiraa, laakiin lama ogaan karo. Isgaarsiinta ayaa aad ciriiri u ah, inkastoo dadka taageerayaasha SSC ay si dhib leh ku helayaan internetka oo baraha bulshada ay muuqaalo soo dhigayaan. Haddana waxaa muuqata in shirkadda isgaarsiinta ee halkaasi ka howlgasha ay u xaglinayso dhinaca Somaliland oo dhinacan qadka daciif ay ka dhigan. Haddaba waxaa la leeyahay madaafiic culus ayay weli ciidamada Somaliland ku garaacayaan qaybo hor leh oo ka mid a magaalada Laascaanood, iyagoo ku hanjabay in magaalada ay gubi doonaan. Muuqaalo halkaasi laga soo duubay dhinaca furunta dagaalka ee Somaliland waxaa la arkayay askartooda oo leh "Aan gubna magaalada, aan gubna magaalada," iyagoo leh oo isleh laydinma maqlayo ee keligiin ayaa sheekaysanaya. Afhayeenka guddida SSC ee Khaatumo, Cabdirasaaq Falaalug, ayaa ka warbixiyey weerarka Somaliland ay kusoo qaadeen Laascaanood, isaga oo sheegay in tan iyo shalay 3dii galabnimo ay Somaliland weerar daandaansi ah kusoo qaadaysay magaalada, islamarkaana hadda la gaaray xilligii layska qaban lahaa Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi: "Waxaan ixtiraameynay xabad joojintii iyo waanwaantii ka socotay Addis Ababa ee innaga hub la'aan iyo ciidan la'aanna ma hayso." Wuxuuna yidhi: "Adduun iyo aakhiraba wixii ka dhaca Laascaanood iyo duleedkeeda waxaa mas-uuliyadda qaadi doona," ayuu yidhi, "dhammaan mas-uuliyiinta Somaliland oo Muuse Biixi Cabdi uu ugu horeeyo." Isagoo yidhi waxay isku dayeen in magaalada dhinac kasta ay kasoo galaan, laakiin waa laga hortegay oo waa la fashiliyey, waxaana aan u diyaarsaneyn mar walba ka hortagga dagaal ka imaan kara dhinaca ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa waxa ay la yaabeen awoodda ay haystaan ciidamada jabhadda SSC, waana tan keentay in ciidamadan ay ku dhiiran waayaan inay qaadaan tallaabooyin dheeraada. Haddaba waa kan afhayeenka guddida SSC, Faysal Falaalug, oo isagu si toosa uga hadlaya xaaladda hadda socota iyo waxa la filan karo iyo mustaqbalka.
Waxaa halkaasi ka dhaca cidda mas-uuliyaddeeda qaadanaysa. Sidoo kale waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa muuqaal qarsoodi ah oo ku saabsan saraakiisha jabhadda ee SSC oo furfuranaya baabuurtii laga qabsaday, laga qaniimaystay ciidamada Somaliland, islamarkaana fariin toosa u diraya dhinaca Somaliland askarta lasoo qalday iyo weliba sida ay xilligan ku habboon tahay in ay markaasi ka fogaadaan wax walba oo dhibaato keeni kara.
Saaka oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 18-kii bishii saddexaad, waxaa halkan aan rabnaa inaan warbixin kooban kaga soo saarno dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Shalay galab markii bacda casarkii waxay soo bilaabeen jamhadda SNM-ta ee looga taliyo gobollada waqooyi, waxay soo bilaabeen duqaymo iyo dagaal ay teergaraynayaan inay ku soo galaan magaalada koonayaasheeda. Gabalku markuu u kala dhacay oo ay habeen noqotay, halkaasaa lagu kala joogsaday. Xalay 3dii habeennimo markay ahayd waxay ka soo galeen, ay damceen inay ka soo galaan magaalada dhinaca bari. Halkaa dagaalkii ka bilowday ilaa iyo haddeer wuu socdaa, wuxuuna ku faafay magaalada daafaheeda oo dhan. Waxaanu leenahay waxa ka dhacay magaalada oo ay sameeyeen jamhadda SNM iyagaa if iyo aakhiraba mas-uulka ah. Annagu waxaanu ixtiraamaynay xabad joojintii iyo xalkii laga raadinayey in nabadgelyo lagu soo dabaalo deegaanka, laakiin sida caadada u ah wanaagga iyo nabaddu ma anfacdo gobollada waqooyi. Maamulka halkaa ka jira ee weerarka soo qaaday oo haddana soo jeedinaya eedeymaha uu leeyahay cid baa isoo weerartay, magacyada kala bedelanna u bixinaya, waxaanu leenahay waxa ay ka hadlayaan oo ay sheegayaan ama eedaynta ay dusha ka saarayaan dhinacayaga wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Annagu huwan ma nihin, argagixisana ma nihin, nabaddiidna ma nihin. Cidda nabadda diidaysa waa la yaqaanaa, cidda argagixisadaana waa la yaqaanaa. Intuba waxay ku kooban yihiin maamulka ka taliya gobollada waqooyi ee uu madaxda u yahay Muuse Biixi. Waxaanu leenahay nin baa waxaa la yidhi dooro, isagoo cunto cunto laba nin cunto kala boobeen baa la yidhi dooro. Dabeedna intii afka ugu jirtay buu laqay. War dooro tay ord iska teg buu yidhi. Waad doorateen xumaantaad doorateen, waxaad ka heshaan cidna waxa ka siinina. Adduunka waxaanu u sheegaynaa iyo caalamka, annaga waxaa naga dhab ahayd sidii aanu u aqbalay xabad joojinta, iyada oo dhibkana dul saaran la og yahay, ixtiraamka aanu u muujinay caalamka iyo cid kasta oo nabadda raadinaysay waa cid weliba waa og tahay. Waanoogu talagalnay maanta inay sidaas noqonaysana waa ogeyn. Haddana waxaanu naftayada iyo maalkayagaba inaanu difaacno waanu diyaar u nahay, horena ugu ahayn, haddana aanu diyaar u noqon doonaa. Wixii ka soo kordha oo intaa ka bedelan oo khasaaraha ay geysteena oo aanu ka ognahay duqaymaha xaddhaafka ah oo lagu beegsaday meelaha goobaha caafimaadka sida cusbitaallada oo ay u geysteen dhaawacyo fara badan saaka, dhibaatad badanna dadkii ka shaqaynayey bahda caafimaadkana ay dhibaato ugu geysteen, iyagana waanu soo bandhigi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay guuldarro kala tegi doonaan, doorashada ay doorteenna way ku khasaari doonaan insha Allah biidn illahi kariim. Wasalaamu.
Gaarigu waa gaari suuga, taayirkaas waxaa lagaga dhuftay xabad samana, ninkaasaa sabab ku dhuftay. Kadib waxa weeye waa sidoo kale maxaabiistu waa joogtaa, waxa weeye maxaabiistu way soo dhiibeen, qoryihiina way daadiyeen. Dhowr iyo 20 maxaabiista baabuurta saaran way soo dhiibeen.
Aad baa umahadsantay, aad baa umahadsantay. Ku soo dhawow taliya, ku soo dhawow. Kuwana waa ciidamada deegaanka xaqudirirka SSC ee ka dagaalamaya bariga magaalada Laasacaanood. Waa ciidamadii ka dagaalamaya xagga bari ee Maraaga loo yaqaano. Maxaad leedahay gaadhigan aad soo qabateen saaka?
Gaariga suugay waxaanu ka soo qabanay Gooja Cadde sugadiisa, sugadii Gooja Cadde ka sugaysay baanu ka soo qabanay. Ciidamada xaqudirka SSC baa soo qabtay. Waxaan leeyahay gaariga seven baanu ku dhufanay taayirka. Gaari waa gaari dadka cawriye ee maatada iyo magaalada ku laayay. Wakaa gaarigu waa haynaa saaka, annagaa gacan bira ku hayna. Wakaa guriga gobolnimo.
Gaadhigan waxaa laga soo qabtay Cabdullaahi Yuusuf Maxamed sevenkaasaad ku gubtay. Waa ciidamada xaqudirirka deegaanka SSC oo gaadhigan suuga ee laba dhuumoodka soo qabtay. Ciidamada ayaa gacanta ku haya gaadhigan. Dagaal culus oo saaka mar kale ka qarxay magaalada Laasacaanood. Waa baabuurtii laga soo qabtay Somaliland. Maxaad leedihiin? Waa Somali Voice TV. Maxaad leedihiin?
Kuwa ay haystaan Soomaali, kuwa ay haystaanna waa qabanana.
Haddaba waad daawateen, daawadayaal, ee muuqaalkaasi. Waxaana aan iminka eegeynaa Somaliland warbixin ay soo saartay. Waxaa lagu yiri warbixintan war-saxaafadeedka: kooxaha huwanta ah ee isugu jira ciidanka maamulka Puntland Soomaaliya, argagixisada iyo kuwa nabaddiidka ah ee ku sugan Laascaanood ayaa saakay abaaray 4:30 subaxnimo weerar kusoo qaaday fariisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Laascaanood. Waxaanay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si adag isaga difaaceen weerarka ay soo qaadeen kooxaha huwanta ahi ee ay hogaaminayso Puntland, iyadoo marnaba ciidanka qaranka aanu weerar ahayn, ilaalinayana xabad joojintii xukuumadda ku dhawaaqday tiro laba jeer. Mas-uuliyadda weerarkan waxaa qaadaysa maamulka Puntland Soomaaliya iyo kooxaha huwanta ah ee hogaaminayso, ayna ka mid yihiin kooxaha argagixisada ahi, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Somaliland. Warkan wuxuu intaasi kusii darayaa, daawadayaal, dagaalkan saakay ayaa ay soo qaadeen ciidamada Puntland iyo kooxaha argagixisada ah ee isgarabsanaya ayaa ah mid muddooyinkii u dambeeyey laga shaqaynayay abaabulkiisa, meelo badanna la isaga yimid. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka jawaabay weerarkan oo ay soo qaadeen Puntland iyo huwanta la socota. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa warbixintan soo saartay. Mar walbana ciidamada Somaliland iyo maamulka Somalilandba si isku mid ayay uga hadlaan in Puntland ay dagaalamayso, in kooxaha argagixisaha halkaasi ay ka dagaalamayaan iyo in sidoo kale halkaasi ay ka dagaalamayaan dad ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Haddana Muuse isaga ayaa leh waa shacabkeena, waan u tureynaa dadka sidaasi uu ugu tilmaamayo argagixisada, madaafiicdana habeen iyo maalin uu ku garaacayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.